Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin wada salaamantiin, marti sharafta, culmaaudiinka iyo malaaqyada iyo dhalinyarada, dhammaantiin oo ha ku qiib gaadeen shirkun jaraa'id geeka. Dhammaantiin salaamantiin. Bacda salaam, shirkan jaraa'id mayba ku saabsanyaa geeka baaqanku dirahayana beelweynta Leysaamed oo geeka maylerayus dhibaato eedan weyn dhatiya ku dhiidi iyo mayba la danqadeena beelweynta Leysaamed oonay ku nool magaaladan, mamlakadan Sacuudi Carabi, meelkaasyo ku rogan afartiya gees, iyo may ku danqadeena dhibka oo ku socda Berdaala. Saas daraadiya geeka mayba go'aansadeena oo jamaa'e intiyonay maylerayus xaramkan bahan cimran suubiyan, bacdal cimra, cimra madi suubiyan, inka rabba tuugan xaramka dhatiis meeli oo inka faylahaytay lanaska rabba tuugayna ducaadana mustajaabe holanka laka ankaarona mustajaabale iyo geeka mayba go'aansadeen intii xaramka dhatiis inka beelweynta Leysaamed inka ducaayan Ilaahay intiyonay maslaxa dhaxdiyo dhiko. Dadkaasna may ku mid ahaa malaaga guud Leysaamed, Malaag Cabdilaahi Gaduudow, guddoomiyaha guud Leysaamed Macalin Aadan, iyo culmaa uddiin oo ku mid ah Sheekh Cabdiwahaab iyo Sheekh Madibdow iyo dhalinyaro dhammaantii waxa ku danqadeen oona afka beelweynta Leysaamed guud mamlakadan Sacuudi Carabi ka nool ku hadalaayaan iyo oo ku wakiil ah cimri suubiyan beelweynta Leysaamed, ducaysadeen, rabba tuugeen inti Ilaahay ru joojiyo dhiigga sayti oo deedahay beelweynta Leysaamed dhatiye ka deedahay, inti Ilaahay ku hor suruma ya rabba tuuga anta unkooyen. Mayba go'aansadeen todoba mara kaamila inti akhriyaan. Geeka lama mara ya mayba ka akhriyana gur andhow xaramka andhow ya ka akhriyan. Todobadii marana insha Allahu tacaala usbuucada hadda ha sii socdona todobada mara ya akhriyi doonaan. Taasa go'aansadeen. Haddana may kelamooyin an dhiiban yihiin malaaga guud Leysaamed iyo kelamooyin guud oo ku jeediye shirkun jaraa'id. Kabacda may baan sii gudubi doona kelamo ku dhiibi ku jeediyi doonana culmaa udiinka oo ku nool Maka Almukarama oo ku mid ah Sheekh Cabdiwahaab iyo Madibdow, Sheekh Madibdow, wajazaahum Allahu khayra aljazaa. May haddana ku wareejiyey kelimooyinka malaaga guud Leysaamed, Malaag Cabdillaahi Gaduudow, falyatafadal mashkuura.
Bismillahi raxmaani raxiim. May salaamay dhammaan dadka Leysaamed oo inta shirkun u qeybgali iyo salaame. May salaamay Leysaan guud meelbiya roogda iyo salaame. May salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacda, geeka ma intaha ka kulmay Leysaan bari orse antibo anta badan aragday dhammaantiyo ya antaha ka kulmeen. Maynay antaha ka kulmeenaha ahan ka kulmeenaha dhib yo dheegen tolsho ka dheegen ya aragday la xanuunsadeen, kaasa aragday ha kula jiif waayeen. Marka ujeedadii oo may ataa ini baag hanjeediyan tolsho. Geeka may roogne Maki roogne saaduuna sin lahadalo hayna xaramka Ilaahay ha ka cimrigaysani ha dawaafni. May leysaan Ilaahay han ku tuugnay ini leysaan nabad iyo barwaago Ilaahay dhatiya dhika. Leysaan taarikh dheere leta, dad walaale oo aragday dhatiyo khilaaf horbon ku dheenayaw.
Marka madi una aragni khilaafyada hata meelo ku teegan aragday, khaasatan degmada Berdaale, dad badan oo hal door eh laka dili aragday, ya aragday la xanuunsani. Marka taas daraadiya ya aragday ha ku kani. Maysinku tuugane walaalayaal, lanka dhimadaw walaalkinu inisan dhagalan dad aragday siyaasiyiin ah oo aragday ujeedyo ay aragday wala yaro raashinka markaas hagalowlay ah, ini aragday dhatin galan oo tolka iska diran. Ma isku ilaaliyaa sanaa siyaasiyiinta oo danta gaaban leh isku ilaaliya. Maysinku codsadaane laysaan welija malaha aragna, dhibsha dhibkoo ahay, dheeftiyana aragday dheeftoo ahayti. Marka dhibaatooyinkaas meele hata ka dhii, khaasatan degmada Berdaale ka dhii, iyo dadka walaalaha meele laka dili oo dad eedan xanuun badan ah, ya aragday ya arrintii oo ha kula jiifuhayni. Marka taasa makan koyni. Marka walaalayaal maysinku tuugane ini aragday wala dhatinyaala ku heliidan, lanka dhimada walaalkinu, cadowkinga siinka farahe, lafagereye liska jibiye yan arago hayn ona isin isdilo haytan. Marka tanyaada walaalayaal maysinku codsadaane ini kuwaan towtan, ini aragday walaaltinimadii iyo wanaagii laysaan laka kasaay hangnagatan malaaqyada, culmaa udiinka, ndheergaradka dhammaantii oo mayn sheegane inti dhibaatooyinkun aragday tolka dhatis ku dhii yo xalliyan dhinigo aan ku surman yadsin goodsadaan walaalayaal. Mayna fadoo hayne geeka xaramka yaa haka agriyene lama mara, todoba mara jeyno fadoo hayne insha Allah usbuucyada hadareere. Marka walaalayaal, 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 maysin ku codsadaane ini aragday walaalnagatan wala dhatinka jaroon isku biidan. Dad kale kolley yaa ila fidhi, Sheekh Mad Ibdow yaa ka wari, way ka wareejiyey. Sheekh Mad Ibdow yaa ka wareejiye. Usuuna aragday wali kuka aadan ku hadala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaaloway sharafta leh, qiimaha badan, Soomaali roogan, iyo mayla raayis salaame. Bacda salaam, salla hasiin ku warramay isiin bahata dheyga haytan. Ulajeedka una geeka Makan koyni jimaada etu hilan han ku tabni, adduunyadan han ku tabni, si fajir lahan tukudi lahan bahi, xaramkii Ilaahay la koy, mayla raayis cimro una suubini, tawaafi saci ha suubini, marna aan akhrini, Qur'aan aan akhrini. Ulajeedka una lana may bua ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerkana oo mayla raayis una ku dhalani liisaange bari orse dhibka geeka mayla raayis Soomaali hanoo deerahay inti Ilaahay dhibkaasay ku qaada. Qalbajona Ilaahay haska hanuuniyo, haska toosi, hasku qalbigo Ilaahay ka weel sidii horta bahaayeen. Ma Ilaahay ku rajeena insha Allah geek walayla ku bilaawo inti Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida una fadana, Ilaahay ninka waala isiinna heliidan ununa siinka do'ayna. Hata may buaha marna akrini, lama marna akrini, cimrina hasuubini. Antaasay may waha du'aa oo isin inti Ilaahay qalbiga iskasheen qulubtintoo nagata sidii horta bahaada jartanga daraadiya ya intaas suubini. Marka saas daraadiya dhibka kaasay oo may la ray meelaha noo deerahaya ayaa la xanuunsani. Marka isingoo sharaf leh dhammaantiinba anti oo siyaasiyiinta ah iyo anto may la raayis odayaalka ah, inti walgorodka ah dhammaantiyo maysiin ku rajeena inti arrintin xaliisatan dhatin. Dhibdanba may la raay meelo dhigaagan may la raayis indheegna saasa Ilaahay siin ku tuugana. Isingna noo ajiiba wala unu may la raayis geekaasi weligaana ma ihini langa oo geeka social media mise surumay mise meelaha ka hadalay ma ihini. Laakiin dhibkinga aya may la raayis inta nisheeni. Dhibkinga may la raayis aya hala roogu wayni. Saasa may la raay xaramka Ilaahay meela oo anka faylan oo geeka lang magangale oo lanka Ilaahay muraad kule nkoyaw isin bogdina xaji cimro lankoyaw meelin way. Saasa anta nkoyni waana inti Ilaahay dhibkin may la dheefsinka bedelo isin heliiskin degdege iyonaytay wanaagin iyo walaalnimadin sharaftin iyonaytay horumarkin una hana deera iyo may la raa intan koyni. Haddii isin tonagatan Wal may la raayusa siinku xoog badan male, laakiin haddii isin cadow siinku faa'iidaysada, lamba gooni lanka dhagada madiyada walaad walbadan noo halaawe dhatange. Marka may weelasana kheer alla sansi siin do'ayni waana siin do'ayahayna. May weelasana arantin oo dhammaysan lan welba meeli rooga doogana may la ragadari oo arantiyeeda hayti si degdege lahan afgobada dadka oo walaalka eh may lara walaalo oo iska horjeedaan lamiday dhatiyo may lara nabadgelyo la dhega saasa Ilaahay siin ku rajeeyana. Marka saas daraadiye may siin ku rajeeyana aakhir kalaam jawaab fayla isin siin ku helna si degdega weliba jawaaba siin ku helna isin oo heliisatin unun dhigaagana ka dheegan. Haddana telefoonka may ka wareejiye insha Allahu tacaala Sheekh Cabdulwahaab ka wareejiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، dhammaan may salaamay beelweynta una ku jeedna Laysaan, qaaradda adduunka meel kasta ku roogda, Geeska Afrika haatoy, Sacuudi Carabiya. Geek waa Jimaace, 11-ka Oktoobar oo waafaqsan 2024, oo waafaqsan taariikhda Islaamka 1446 bili Rabiil Aakhir 9 je. Malaaga guud oona mithalow Sacuudi Carabiya beelo una ku dhalani oo Laysaamid, Malaag Cabdullaahi Guduud oo baalay fidhi iyo akhyaar badan oo qaraabada ee tolka e magal i bilaan meel kasta oo Sacuudiga afartii gees iyo maybaa ninka kooyay magaalada barakeysa Makal Mukarama iyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhinishay aan rooran. Ilaahay usii banaamir fafiruu ila Allah, Ilaahay geen roora, Ilaahay dartiisan rooran. Beytullaahi meel Ilaahay laka tuugo oo doco laka ajiibo meel ku fadl badan an jarna oo maalin jimaa'ena eta saatul ijaabo la rajeeyow. Khudbadii intii socotay ilaa bacda alkhudba ilaa casarkii cumradii iyo maradii i rabatuugii weden naftiyo iyo waalidiintii ku soka dadkii on do-aayeen beeliyo ku dhalati layn eta. Haddii dadka qaar era lahaayeen qabyaalad ulmabwa qabyaalad iyo maylin weda aranta saas masiin ku eelena. Ilaahay nabigii calayhi salaatu wassalaam yamay baareeyen unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman, walaalka an gargaar haddii USA dhaalim ey, haddii USA madluum yahay. Dhaalim markaas lanka mayba gardarod wedo leere, madluumna kan la gardoraysadi. Markaasa nabaga suubnaay salawaatullahi wasalaamu caleyh wal weydiiyey haddii uu madluum ey waaban gargaarane, dhaalim seen ka gargaaran? Markaasa may beeray nabigeen calayhi salaatu wassalaam dulmuga ku qobadaasa markius dhaalim ey. Una dadkii una ku dhalani meel kasta roogaan intiba reewnow ha jaray, Soomaaliba ha jarti. Dhaalim ey haddii us madluum yahay, dhaalim markaas lanka mayba gardarod wedo leere, madluumna kan la gardoraysadi. Markaasa nabaga suubnaay salawaatullahi wasalaamu caleyh wal weydiiyey haddii uu madluum ey waaban gargaarane, dhaalim seen ka gargaaran? Markaasa may beeray nabigeen calayhi salaatu wassalaam dulmuga ku qobadaasa markius dhaalim ey. Una dadkii una ku dhalani meel kasta roogaan intiba reewnow ha jaray, Soomaaliba ha jarti. Sida arday waaye araga taariikh intii malaaqiya ha ku dheegni malaaga malaaqadiyo Ilaahay naarsamaa Mukhtaar oo ahlu Qur'aan nahaay shir Nairobi gobonta kortay oo qeyb gali may ku dheegay Laysaan ilaa 1200 i ku badan intii ha jarti. Qabiil kastoo Digil Mirifleen hoggaan layn haada jarti, hogaanshiina fay lahaay. Haddii xilligii oo ishraafti laha kutaba kusoka reewnowka dadkanka hoggaan faylanti haayan reewnowna usiin ogsinyi aragday arrintaasu inqire maana doorkii oo uuna obyaalkeen ha ku deerni saasaay unoo hata geeka cilmiga ziyaadi horumar la deeri adduunka afarta gees wada roognaan intii lama qof oo dana khaas e leh oo dhiig ka deediyaan Laysaan dhahdiye maga aragday siyaasi laka deedi si kale halka deediyoy raali maka yihiin. Malaagaanuna saasaa ku goti unudhongaasaas iniska kaweerni langna ma la jarna un safna ma higsadaan kan la dilin hadda ma higsadaayan kan kale ma higsadaayan ki daalime ki madluume bunu saaxadu kumaguna banaanka roogna. Laakiin walaalka may leeray markius dhabka ka jar adeen gaarood ka roog yani dhibkashoo dhibkaana e Hanuunkisho hanuunkaanu, dhimashadiio dhimashadaanu, geeridatiyo geeridaanu, wal unan dulqaada kornoon ma'e, sumcad xumana niyata. Marka walaalayaal, unaata geeka ha rabba tuugni kacbadii Ilaahay bayna almaqaami warukniya Ilaahay siinka tuugni heliye sidii danta i diinta i dalka i tolka dantiska jarka heliye oo dhiigga ka badbaado oo lankasta ka badbaado kursugu lankolay ka fadhiyada lahay ki ka fadhiyaw haddii arday us hata ka fadhi bara usiba dhimo doon ku karo Siyaad Bar mal dhibsada jarna sagaalimeydi silan dhibsadaa markii la fiijiyo soo arday miiteeluda Soomaaliya la sheeni walaan lan roogaw male haddii geeka lankuro usiba baro ku taba doone anti lan walaalkeed in dil isku ilaali lan walaalka eh haddii is daalim iyana isku fidhiyo Soomaali baba saas eb Ilaahay ku rajaan Soomaali inti maslaha caadil hel laakiin caadil inti laku helo walaalka dhiije in deedidoy maku fa'iidas lanki bara garabka haadalaayo lanki garaanka kiilibilaayo lanki ka duugulaayo intan dedejiyaas naartan dejiyaas kulley Ilaahay dartiis man dhiman adduunya raadis aan dhimadaha. Marka maylena kan la dilahaayona way buaha usiin meerhungla dambees kan da dilan meerhungla dambees walku faa'iidana maha dhalaas. Marka walaalayaal, arrintaas eeda kurbaneenkahay rabatuugaas oonu sii wadi doono ilaa todob marku geysiyaan makii Madiinana lanka Ilaahay lanka tuuga saasan intii la aqbalo culmada khaas ahaan oonu ku dhalani dad caalimiin ani jar, dad profesoryaal ani jar, dad waxgarad ee badan agab oo sharqan oo qarban ka nool mayn ku baahana meel kisro inti baag dadkan jeediyan malaaga meelo ku dhaladi kan gorogaado meelo ku dhaladi kan le aragday ani ada aragday qabri mis meelay ka hoosan meelo ku dhaladi unlayn yel dhaladi gobanen walaalayaal kan gordoron gobanen. Ilaahay bana la jalla jalaalu wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslihuu baynahuma. Haddii ahlu baqi lagu hadlayo dadka aragday buqaada ama ahlu khawaarijka lagu hadlayo may dheeray lama taa'if lama koox mu'miniinta kumid ah haddii isdagaalaan fa aslihuu baynahuma dhahdiyo maslaxa dhike fain bagad ixdaahuma haddii tan kale gardoraysa faqaatilu alatii tabqi tan gardoro la dagaalama faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amrillah ilaa Ilaahay amarshii unu ku fuliyaano oo arday dhahdiyo aragday maslaxa ku dhikaana intii unan ku fidheen intii la iska fiirsado meeb culummada may sheegane dadkaasoy culmaa diinka khaasatan doorka una lena haddii un culummadii oo ku dhalati beelas ena ama qabiilkas ena reerkas una ku dhalani walaalayaal ay la fiirsanay reer badan oo ogsigna oo Digil Mirifle walaalo waana jiirange sida Luuq oo kale dhibka jara sida aragday meelo Shibeelooyin Jubbooyin ogsigna laakiin tan goon ahaanay taabadaas ele misaarmay lere mooradii markii ood ya mooro kale oodase mayn baahna walaalayaal arrintaasoy unana taabadaas anti lan ku fadheen lan kasto wax garade lan kasto culme eh lan kasto caalime lanbadoora ku kiidan culmadana way buwa daa'iman hogaanka kheerka yow laakiin lan aragday siyaasi ee kursi doonaw dana kale wadada way buwa usamay fadee mar alla mar arla wal maslaxadiis dhow lay fadee mar maslaxadaasa kay fulisida lanka walaalka eh oo siyaasi hubeeyahay oo le beledkaas baasuuka kirid niman sheegane oo dhalinyarta eh walaalkay haddii aad baasuuka kirid oday ka dil ama arday maamo ka dil ama unug yar ka dil oo maslun eh ada aakhiranta dhiigaas inta la seedaas isweydi lanka adan geeka ardaydan dhimadaas barra aakhire ka moodiyey maya hataa markiisu kursiga ka dhaafiyey maya. Marka walaalayaal, dad isdhaladii etin dad sharaflahaada jareetin dad aragday maasha Allah cisadii oo meel kas diirti yaatin adduunka ilaalaansan oqoonsan oo antiisan oboodletin antiisan qiimalatin khaasatan Geeska Africa dadka aragday qabiiloon ka weyn onka maamul felinteetin walsan ogsanyi laakiin dhaawacan yar hal zuuliyoy halan ka hoy an wada kanen hataa haddii aragday af ido ay wal ku taruwaayte gobanen yani yo dhon hal hal hanga gobanen lambi langa ku dhaladi ha gobada kor walaalkeena hata gobada kor adina walaalka gobada kor shal gobanen walaalayaal gorigin ay iska dilnay tooriden. Ilaahay subxaana watacaala ma Yahuudda markii tilmaamay ya may leeraya taxsabuhum jamiica qulubuhum shatta yani isla jaran males laakiin qulubtiyo shala isdidilaaya. Markii sifa yahuudeed isku ilaalinen Ilaahayna ku obsanen Ilaahay nagnen un rabatuuga sahwadna mayna Ilaahay subxana wataala ku rajaan inti noo aqbal oo Ilaahay waaba noo aqbale hubna laakiin lan alla lanki oo gardorada weda oona baagaan weelu waytan oo dagaalka sii socda han gardorada weda Ilaahay kaseeye yoo hatan habaara doon manti una siin habaarna ahlulxarama enama ka degan may weelasaan walaalayaal heliye Meeli danta ka jarka saasan odayaalka kahan, ulmada katoy, dadka waxgaradka kahan, dadkaasoy galantiyo sufahadiyo hal qobadoy. Caaqiliin badan leyin ogsagna, dad caalimiin ka jar, dad maslahajeela ka jara, dadka juhalada oo dhibki wadan halisku gobodoy, Ilaahayna halku obsadoy. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca. Aamiin dhahe insha Allah. Ducaan khatmaan waaban ducaayaan. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. Allahuma aslix daata baynihim وألف بين قلوبهم. اللهم أصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعلهم إخوة متحابين فيك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. وصل الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.